Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay doorashooyinkii maalmo ka hor ka dhacay deegaanada Somaliland. Tirinta codadka ayaa socotay ilaa iyo waqti xaadirkan. Meesha la kala marayo, natiijada soo baxday iyo sidoo kaleeto codadka la tiriyey, sida lagu kala horeeyo oo xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ay ku kala horeeyaan, ama musharaxiinta Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi sida ay u kala horeeyaan, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Colaad oo aalaaba isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Somaliland. Colaada, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey doorashooyinkii tirinta codadka Somaliland ka socotay labadii maalin ee ugu dambeysay?
Aad baad umahadsantahay, Santago, adiga daawadayaashaadaba. Doorashada ka dhacaysay dhinaca iyo Somaliland weli waxaa socda tirinta codadkii, balse gebagebo ayay ku dhow yihiin. Waxaa la sheegay tartamayaasha labada xisbi ee hadda isku soo hadhay, waa xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye, inuu weli uu ku hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la sheegay 170,000 oo cod inuu hadda ka horeeyo. Sidoo kale waxaa jirta beesha caalamka ama ku korjoogayaasha siyaasadda Somaliland danaynhaya ku sugan, waxay sheegeen gebi ahaanba inay doorashadu si wanaagsan oo fiican ay u dhacday. Sidoo kale xisbiga Wadani taageerayaashiisa waxay ku jiraan dabaaldeg iyo hambalyo, taasoo ay iskugu hambalyeynhayaan in ay iyagu guusha gacanta ay ku hayaan hadda. Kulmiye dadka shacabka waxay leeyihiin oo lagu nacay xoogow dhibaato fara badan ayuu u geystay deegaanka dadka shacabka, inuu dadka uu xidho, inuu maxaan ku dhahaa sixirbar fara badan goboladii oo uu iska hor keenay oo dadka nacayb bulsho uu abuuray. Gebi ahaan Somaliland oo dowlad weyn ahayd, aqoonsi ictiraafna raadinaysa, inay hadda kala go'day oo SSC ay noqotay dowlad geesa oo dowladda Soomaaliya federaalka hoos tagta. Marka Muuse waxaa laleeyahy dhibaato fara badan oo isaga gamcihiisa uu ku keensaday oo iskugu jiraan caburin, xadhig, maxaan ku dhahaa, iyo sixirbar fara badan, iyo dadkii Soomaalida uu dhahay waxaad tihiin Itoobiyaan, dhulkii oo uu bixiyo isagana yidhi Itoobiyaan baan 50 sano in ka badan u saxiixayo. Waxyaalo fara badan ayaa isbiirsaday, nacayb fara badan bay dadka shacabka yay u qaadeen. Sidoo kale waxaa jirta dhinaca iyo beesha Habar Jeclo oo Boqor Buur Madow maalinkii doorashadu ay weli bilaabeen kaabiinku uu socday, reerkiisa uu iskugu yeedhay magaalada lagu la dhaho Ceel Afweyn. Wuxuu ugu baaqay reerkiisa iyo gebi ahaanba reer Somalilandba in ay codkooda ay siiyaan xisbiga Wadani oo xisbigan Muuse laga guuro. Dhammaan dadkii sida ayada ayay qaatay, codkiina waxaa la siiyey mabeeshiisa iyo dadkii kaleba. Dhammaan gebi ahaanba beeluhu waxay u codeeyeen badankooda xisbiga Wadani oo ay u arkeeyeen hadda midka roon.
Waa hagaag, Colaadow, doorashadu waxay dhacday 2 maalin ka hor, tirintii codadka ayaana hadda socda baa laleeyahay. Dadka la rabay inay codeeyaanna waxaa la yidhi waa 1 milyan ilaa 1,200,000. Bal maxaa dib riday? Maxaa loo soo gabagabayn laayahay tirinta, dhamaystirka tirinta codadka?
Aad baad umaadsantahay. Qodobka dib baan ugu soo laaban doonaa, laakiin bal midkan aan dhameeyo. Marka mar kale maanta haddana reerkiisii ayuu Boqor Buur Madow iskugu yeedhay, geel buu qashay. Maanta waxay celebration iyo dabaaldegba ay ka wadaan magaalada Ceel Afweyn, oy ugu dabaaldegahayaan guusha xisbiga Wadani ay gaadheen ee dadka maxaan ku dhahaa deegaanka ay gamcahooda ku keensadeen, ayna leeyihiin rejiimkii weynaa ee Muuse ay ku tilmaameen ayaan isdhaafinay. Hagaag, haddii aan usoo noqdo qodobkii ama aada weydiisay, waxaa jirta wadamada Africa wadamo kamid ah inay isticmaalaan wadiiqadan hadda ay Somaliland ay qaadeen. Guddoomiyaha komishineerka doorashooyinka, ninka lagu magacaabo Muuse Xasan, wuxuu sheegay in doorashadu marka ugu horeyso horta ay soo marayso tuulooyinka, degmo ay usoo gudbayso, gobol ay imaanayso, gobolkuna usoo gudbinayo xarunta dhexe ee komishinka doorashooyinka ay ku sugan yihiin. Kadib markii codkaa la tiriyo, natiijada waxaa ku dhawaaqahayo guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqaya, guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqaya. Kadibna waxaa loo sii gudbinayaa maxkamadda sare ee ay leeyihiin maamulka Somaliland. Kadib maxkamadda baaritaan ayay ku samaynaysaa, wixii cabasho keenaa ama wixii oo dhibaato kaloo ka imaada ilaa 10 beri oo kale iyo toddobaad inta udhaxaysa ayay haddana qaadanaysaa. Marka waxay leeyihiin ayaga marka system annaga noo dejisan oo xeer ah oo sharciga doorashooyinka ayaan raacinaa, se iyaga ay sheegeenba oo guddoomiyuhu uu ku sheegay guddiga doorashooyinka. Sidoo kale wadamo fara badan baa Laga isticmaalaa oo Kenyaba ay kamid tahay, oo doorashada markii ay dhacdo yaa ilaa isbuuc kadib ayaa la sheegay oo la shaaciyaa qofka guulaystaha. Balse dadka shacabka waxay hadda iskugu hambalyeynhayaan inay guusha ayagu gacanta ay ku hayaan xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa jirta in tartamayaashu nin kasta natiijadiisa hadda uu og yahay in uu dhacay iyo in uu guulaystay, balse waxaa laga warsugahayaa uun guddiga doorashada inay ku dhawaaqaan. Saasna dadku waxay kuleeyihiin Muuse wuu dhacay oo xisbiga Wadani ayaa soo baxa, Ciro ayaa madaxweyne.
Wagaag Colaadow, cabsi kaleetaa jirta ama waxaa jira walaac kaloo laga muujinayo in xisbiga Kulmiye uu ku shubto. Arrintaa ma dhici karta adigu markaad qiimayso hanaanka ay wax ku socdaan?
Santaagow, doorashadu sidaba xilliga la shubto way soo dhaaftay. Ee xilliga codayntu ay socoto, goobaha lagu codaynaya la joogo ayaa sanduuqyada la kala xadaa. Balse doorashadan hadda way soo gabagowday, codadkana waa la tiriyey, tuulo yarna ma dhinno. Waxaa ugu dambeeyey gobolka Maroodi Jeex iyo waxaa ugu dambeeyey gobolka Saaxil, labadiina habeenka xalay soo gabagabowday, waana la tiriyey codadka, way dhammaadeen, waxa dhanba waa la tigareeyey. Marka Muuse meel uu kaga shubto ma joogo, balse wuxuu isku dayey in uu shubto oo sirdoonkiisa qarsoon ee asaga u shaqeeya dadka shacabka dhibaateyn jiray. Waxaa jira iskuulle iyo meelo doorashadu ay ka socotay inay u daateen oo ay damceen sanduuqyo inay si xooga ku qaataan, kadibna ay meelaha kusoo gubaan, balse shacabka ayaa kula dhigay. Meeshana dagaal baa ka dhacay, xabadii bay weliba kor u rideen, nin wasiira xitaa dad shacaba dhaawacay, balse arrinkaa fashil buu ku dhammaaday. Ugu dambayntiina doorashadan waa la tiriyey, hal meel ana lagu ururiyey, waana la tigareeyey. Guddiga doorashada iyo beesha caalamka ee halkaa fadhidana gacanta ayay ku hayaan natiijada, qolo kaste way og tahay. Beesha caalamka ee hal ku sugan ee hambalya ayay durbaba u direen inay doorashadu si wanaagsan ku dhacday oo nabadgeliya. Natiijadana waxaan ka sugnaa bay dheheen guddiga doorashooyinka in uu ku dhawaaqo, laakiin hadda sida rasmiga resultiga nin walba gacantu ku haystaa waa la ogyahay.
Wagaag, waxaad horey u sheegtay, Colaadow, in xisbiga Kulmiye Muuse Biixi uu hogaaminayey cadaadis, cagajuglayn iyo xadhig badan uu ku sameeyey bulshada 7dii sane uu xukunka hayay. Bal Cabdiraxmaan Ciro faallo yar naga sii waxa laga filan karo.
Horta Muuse Biixi dadka shacabka waxay kaga cabanhayaan in uu sameeyey horta kow sixir barar oo gaajo iyo shaqo la-aan fara badan in uu keenay. Waxaa kaloo lagu eedeynhayaa maalinkii loo dhiibay dalka in uu ahaa dal iswada haysta gebi ahaanba, ee xuduudkuna uu ahaa Yoocada oo Garowa agteeda ah, laakiin asaga ayaa qabyaalad u kala kaxeeyey. Taas horta nacay fara badan ayay shacabku ka qaadeen. Sidoo kale haddana Cabdiraxmaan Ciro kusoo noqono, Cabdiraxmaan Ciro horta inta aan ka naqaano horta waa nin aad u degan, aamusan, akhlaaq badan, haddanana markaad fiiriso ah ehlu salaad, ehludiin ah. Marka weliba waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay dadka aad u gacan furan. Hadda maalmihii ugu dhaweeyey oo ugu dambeysay ee kaabiinka u waday magaaladan, maxaan ku dhahaa, magaaladan gobolkan degan, gobolka Awdal, ha lacag uu ku bixiyay gobolka Awdal oo uu siiyey jaamacad halkaa jaamacadda ku taala Boorama, lacag fiican oo ilaa dhowr iyo 30,000 ah ayuu bixiyey oo ugu deeqay. Marka dadku waxay leeyihiin Cira hadduu kursiga uu ku fadhiisto horta cadaadis iyo xarig lama arkayo. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin dhinaca dhaqaalaha inay dadku ay shaqaysan karaan oo freedom ay wada noqon karaan, dhibaato aan lagu samaynayn. Sidoo kale waxaa laleeyahay dhulkii Muuse uu u saxiixay ee Ethiopia ee 1da January ay sanadkan ay isla qaateen, waxaa laleeyahay wuu soo noqon hayaa asagana oo dhulkii ma bixinayo. Marka waxaa leeyahay xoogo wuu ka wadanisan yahay ninkan, waana nin qabow oo degan oo xagga dee Muuse saa u taqaanaba waa ninkii dhahay hadda ka hor 1994kii aniga oo wax dili kara col ma qaadan karo. Waaga waxaa laysku dhihi jiray jeegaan Habar Jecliya iyo Habar Awal baa iswatay, qoladan Garxajis ayuu dagaal kala dhexeeyey. Marka waxaa la dhahay nabad qaado Muusow, ayagoo intuu dagaal dhacesho isna rag laga laayay, yaa la dhahay Muusow nabad qaado. Wuxuu yidhi anigoo wax dili kara oo aaran karaa nabad ma qaadanayo. Horta Muuse wuxuu ahaa hogaamiyey kooxeed oo nin mooryaana qabqablu ahaa. Gobolka Awdal wuxuu ka dilay kun iyo dhowr boqol oo ruux yuu ka dilo, gacantiisa uu ku dilay ciidankii u watay oo uu xasuuqay. Marka Muuse caruurihii uu aagoomeeyey weeye kuwa hadda kaarka ku cunayay riday.
Wagaag, ugu dambayntii waxaa la arkayey sawiraan ay wada galeen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto wakiilo ka socday dalalka Yurub iyo UK. Bal maxay ahaayeen iyagu, maxaase ay ka wada hadleen?
Wakiiladaas waxay kormeer ku sameynayeen doorashada ayay kormeer ku sameynayeen. Marka lama qiyaasi karo inay ugu tageen inay u hambalyeeyaan, balse Muuseba way u tageen. Waxaa laga yaabaa marka qof walbaba inay ku waaninayaan haddii lagaa reeyo oo adiga xaggaada aad guul daraysato inaad wax broblena aada wadanka ku samaynin, wax shaqaaqa aada samaynin oo siday tahay aad u aqbasho. Marka Guddigan, maxaan ku dhahaa, indha indhayaashan caalamka ka socda ee meesha ku sugnaa, wadamo fara badan bay ka socdeen, Yurub oo dhan waxaan ibaani male, maxaan ku dhaha, South Africa joogtay, Kenya jooga, xitaa Maraykan baa jooga, wadamo aad u fara badan ayaa meesha jooga. Xitaa TV weyn ee dalka Kenya laga leeyahay ee la dhaho Citizen halka ayuu ku sugan yahay oo wararka ayuu kasoo tabiyaa. Marka goobjoogayaashu waxay xaqiijinhayaan qofka guulaystay, qofka kale laga guulaystayna labadaba waxay u sheegayaan inta natiijada lagu dhawaaqin, haddii lagaa reeyo waa inaad aqbasho doorashada oo barbaleen aadan samaynin. Marka ma dhihi karno cidda tegitaanka ay u tageen way u hambalyeynayeen, hambalyadii weli lama gaadhin oo ayagoo sharci darro qoladan meesha joogta caalamka kuma dhaqmi karaan. Markii ninkan lagu dhawaaqa kadib unbay u hambalyeyn karaan, u tegi karaan, laakiin hadda waxay kormeer bay samaynayeen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Colaad oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiinayay. Tan iyo kulanta dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.